Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaaladii socday. Waxa weeye, marna waa inaanu arrimaha bulshada ka hadallo, marna waa inaanu ka hadallo waxa weeye arrimaha taagan ee cusub ee adduunku ka wada hadlayo. Waa in, maxaan ku iraahdaa, dadka yaga inta Soomaaliga ku hadasha ee ajaanibta ah eena fahmaysa iyo inta kale ee annaga ah oo Soomaalida ahba waa inay ogaadaan miyi iyo magaalo. Kolley internetka waa lagu wada jiraa. Marka waxaa weeye qaybtaydan ka qaadanaya anigana, maadaama aan ka mid ahay dadka ka faalooda, maxaan ku iraahdaa, wixii dhaca ama wixii markaa taagan ama wixii important ah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada hadeer socda, horeyna aan uga soo hadlay. Waxa weeye, waxaa hadlay today oo Fox News gaarsiiyey hadallo oo ay wareysatay nin Maraykan ah oo madaxda sare ku jira oo senator ah, la yiraahdo Senator Lindsey Graham. Graham maa la dhahaa, Graham miya, ma garanayo, wax saasaa la dhahaa. Graham, Lindsey Graham ayaa la dhahaa. Wuxuu la hadlay ninkan Sacuudiga, wuxuu la hadlay Maxamed bin Saalim iyo madaxda Sacuudiga. Ninkan wuxuu ku leeyahay: "Sacuudigiihow, maxaad u dagaalami la'dihiin? Maxaa jira? Maa dagaalantaan? Dagaalka gala." Yaa waa halkii Garaad Jaamac Garaad Caliye waxaa ka dhacday, dagaalka gala ayaa ka dhacday. Laakiin Sacuudigii iyo Khaliijkii iyo Carabtii, all of them isku soo duube, waxay dhaheen: "Geli mayno dagaalka. Adinka idiin taallaa, adinka iyo Eeraan ayay idiin taallaa, isbaacsada." Waa dagaal haddee laba wadan ay la dagaalamayaan hal wadan ayaa waxaa laleeyahay soo gala dagaalka. Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo Carabtii baa waxaa laleeyahay soo gala dagaalka. Waxay u soo galayaan dagaalka? Wuxuu ka hadlay ninkan Abraham Accord, Abraham Accordka oo ahaa arrin lagu majara habaabinayay dalalka Islaamka, dalalka Carabta. Wuxuu ahaa arrin lagu buunbuuninayay koofiyad xun oo la rabay in gobolka ay ku qabsato. Sidaas waxay ahayd munaafaqad. Abraham Accord waxay ahayd munaafaqad. Hadday soo baxday, haddaa la ogaaday, haddaanu wax ogaanay bay dhaheen Imaaraadka iyo all Khaliijiyiintii oo dhan. Waxa weeye difaaci oo dhan, wixii difaacayay hawada iyo kulli difaaci ay ka samaysteen, maxaan ku irahdaa, saldhigyada, maxaan ku irahdaa, Ameerikaanka ay ka samaysteen kulli, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, kulli, Baxrayn, Cumaan, all ay ka samaysteen, way ka soo qaadeen, way ka soo qaadeen qalabkii ilaalinayay difaacooda. Waa laga soo qaaday, waxaa la keenay koofiyad yaraa loo keenay, koofiyad yar baa loo geeyey. Awalba meesha waxay u joogeen inay ka ilaaliyaan koofiyad yar Muslimiinta iyo Carabta ayaa meesha u joogeen, wax kale umay joogin.
Waxaa la ilaalinayay waa koofiyad yar. Cid Carab ilaashanaysa ma jirto. Hadday Carabti toostay, Carabti hurda weyn, Carabti hurda weyn ahayd, casiirka iska dhuuqaysay, intuu maxaan ku irahdaa, khamiis qaali ah xirto oo maxaan ku irahdaa, cimaamad qaali ah garbaha soo saarto, ayuu ninka Carabka ahi, Khaliijiga ah, kaba saandala intuu gashado maqaar ah yaa ayuu barafuunkii ugu dambeeyo qaali isku soo jabiyo jidka xaragoon jiray. Wax kale uu ogaa ma jirin. Doolarkan uu iska barkanaya. Yaa u shaqaynaya weeye? Wuxuu ku shaqaysanayaan Hunuud, Hindi ay ku shaqaysanayaan, oo hadda ay temple u sameeyeenba Imaaraadka looga sameeyey, templekii lo-da lagu caabudayo looga dhisay. Waxaasoo dhan ayagoo shidaal haysta, ayagoo nimco haysta, ayagoo Ilaahay wax walba uu siiyey oo wax qaaliya Ilaahay siiyey, dhulkooda ka siiyey, uu Ilaahay dhulkooda u barakeeyey, bay haddana dharagti xejin waayeen. Waxaa weye bini-aadanka waxaa la dhahaa, dadka qaar waxaa arkaysa ku ducaysanaya, "Ilaahayow xoolo isii, laakiin xoolo aan ku kibro oo maxaan ku iraahdaa ku fasahaado oo Ilaahu aan kaaga dheeraado, Ilaahu ha isiinin oon dambiyo ku galo," ayay dhahaan dadka qaarkood. Dadka qaarna "Ilaahu xoolo isii" keliya yiraahdaan. Marka Carabtan xoolihii bay ku kibreen. Waxa weeye wax walbo Ilaah ka dheeraansho ah ayay sameeyaan. Cid aan lasoo dhaweysan bay soo dhaweysteen. Maxaan ku iraahdaa, waxay jeclaysteen nafti, waxay jeclaysteen maalkii, waxay jeclaysteen adduunyadii ayay jeclaysteen. Ma rabaan inay dagaalamaan. Ya hadda Eeraan hala dagaalamaan malihi, laakiin sideedaba Carabtu ma rabto inay halkaas casiirkaas nuugtay rabtaa, shidaalkaasna nuugto tubada ugu jirto. Hadda intii yaree dagaalada dhaceen waa cabaadaya, waa qaylinayaan, lacagtii baa isdhintay, waxbaa laga gadan waaye. Marka waxaa weeye runtii waa wax lagu siray bay ahaayeen Abraham Accordkan, waxa lagu siray bay ahaayeen military basekan loo sameeyey ee laga dhex samaystay. Waxay ahayd waxaan ayaga lagu ilaalinay. Maraykanka kulli boolo xooftu halkaa ku tegay, adduunka dhan boolo xooftu ku haystay. Bila aadan wey, wax uu yahay malaha, nothing. Adduunkan Ilaah baa iska leh. Biro kasta samayso, waxaa tahay malaha. Bili aadan unbaad imanaysaa. Wax walba samaysa, bili aadan unbaad imanaysaa, waa la iska kaa celinaya. Maxaan ku irahdaa, bir kasta ood samaysato, biro samayskina waa lagula barta, waa la samaysanaya. Haddaad u diidi jirta biraha dadka ood dhihi jirta, maxaan ku dhahdaa, ma samaysan kartaan, aniga samaysanaya, anigaana idinku dilaaya, ya waan idin ilaaliyaa. Ha Imaaraadow, Sacuudiyow, hadda ninkan wuxuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi, heshiiska difaaca waa nooga baxda inuu kuleeyahay. Oo yaa difaacays? Israa'iil baa meesha ka difaacanaysa, not inaad difaacaysa Sacuudi. Ma aadan difaacayn, been baa sheegt. Carab ma idin difaacayn ee waxaad ka difaacayseen koofiyad yar baad Carabta ka ilaalinayseen oo ka difaacayseen. Abraham Accordna waxaa u keenteen munaafaqad bay ahayd, khiyaanay ahayd, si ay koofiyad yar gobolka dhan u qabsato oo u xukunto ayaad rabteen. Marka diiqa keli ah ee koofiyad yar la challenge garayn karo waxay ahaan Eeraan. Iiraanna markii ay isku dayeen in maxaan ku irahdaa, ishoos keenaan, way diiday. Eeraan way ka dagaalantay, waxay tiri no, isma dhiibayo. Qofka Muslimkana ismaba dhiibaba sideedaba. Eeraan whatever, Shiica ku sheeg, wax walba ku sheeg, kolley ayagu waxay sheeganayaan inay Islaam yihiin, way shahaadanayaan. Marka dee ma garanayna sida gaalo loogu sheegi karo. Marka waxaa weeye kolley Sunniga waxaa weeye waxna iskama celiyaan. Waxaasoo dowlad ahoo Khaliij ahoo nimco haysato kulli waa Sunni, waxa iska ceshaana maleh. Waa ujeedaa.
Masaakiinta madaxa laga garaacayo waa Suniyiin ee hortooda lagu dilaayo, ee intaasoo sano la dilaayay, ee weligood la dilaayay, ee dhulkii laga xoogay, ee beerahoodii la xoogay, oo noloshoodii oo dhan la xoogay, wax xun oo kasta lagu sameeyey, dhibaato kasta loo geystay. Marka waxaa weeye, yoomal ayaam waa imaanaysa in koofiyad yar laga adkaado. Maantaysa ku socotaa. Waxaa la yiri 80 sanaa loo qabtaa, maa la yiri, ilaa iyo 100, ilaa iyo 100 sanaa loo qabtaa. Markuu Ilaahay soo qabto mar walba waa saasaa la yiri. 100 markay gaaraan ama 80 sano 100-kii ku dhawaadaan, waxaa la yiri jilbaha dhulka Ilaahay usoo dhigaa, waa ciqaab Ilaahay ugu talagalaa la yiri. Marka waxaa la gaaray xilligii jilbaha dhulka loo soo dhigi lahaa. Eeraan ayaana Ilaahay usoo diray. Eeraaniyuntuna Farisiyiin baa la dhahaa, isma dhiibaan, waa dad dagaalama, waa dad u samaysan dagaal, waa dad buuraley degan, adayg badan, adkaysi badan weeyaan. Dadka banaanka degan iyo dadka buuraha degan, dadka buuraha degan baa ad adag. Waad ogeydeen Afghanistan, waxba waa laga qaadi waaya, adduunka o dhan a isugu tegay, all of the world baa garaacay oo intaasoo sano dilaaya. Maxaa laga qaada? Waxba. Ayagaa hadda maanta dhulkooda gacanta ku haysto, ayagaa xukuma dhulkoodii, cid kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Kulli askartii way iska saareen gumaystayaasha. Marka Eeraan bay waxay rabaan inay gumaystaan, waa gumaysi cad. Yaa beentii waa xoog weynahay, waa marqo kuuskuusnahay, waa dhammaatay. Kibir jabin ayaa lagu sameeyey. Waxaa weeye nin yar oo dhalinyaro ahna waa la doortay hadda, oo carcar qaba, carcartiibuu qaba, carcarti weliba inuu aarsado raba, famligiisa dhan la dilay yaa ayaa la doortay. Sida la sheegayana aabihiisba kasii ad adayg badan. Marka waxaa weeye nimaan aarsan uur hooyadiisuu jiifaa. Ninkan wuu aarsanaya, meel kastoo la gaartaba wuu aarsanaya. Waxaa weeye sidii waxay u dileen ay u dilayeen dadka masaakiinta ee reer Falastiin, caruurtii iyo gabdhihii iyo dumarkii iyo masaakiintii bay leynayeen, iskuuley garaacayeen iyo maxaan ku irahdaa ishag, iskuulo iyo cisbitaallo iyo waa sidii exactly, waa sidii wey. Maxaan ku irahdaa oo kale, hadda waxayba bilaabeenba goobihii dhaqaalaha inay beegsadaan, saa kuwanina waa beegsadeen. Marka Soomaalida maxay yidhaahdaan? Qaniinyaa qaniinyo kaa fujisa. Waa sidii hadda. Marka waxaa weye bini aadan kama weyna, waa un human being. Biro kasta ha tuntaan, dhaqaalaha waxay ka sameeyaan waa muslimiinta dhulkooda iyo dadkii ay soo dhaceen, ay soo gumaysteen, wadamadii ay tageen ayay dhaqaalaha ka sameeyaan, meel kale kamay keenin. Welina gumaysigii bay wadaan, gumaysigii oyna la soo bambixi karin, laakiin hadda waaba la soo bambaxeen. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waxaa la leeyahay waddan dhan oo dhisan oo shuruucdiisa leh oo madaxdiisa leh oo maxaan ku irahda xor ah ayaa waxaa la leeyahay waxaan kugu xukumaynaa inaadan hub samaysan, annagana maqal. Odaygii waalnaa ee Maraykan xukumayna wuxuu ku leeyahayba anaaba dooranaya, waatuu yiriba anaa dooranaya ninka iman doona, anaa dooranaya. War waddanka ma adaa leh? War dadka ma isku dad baa tihiin? Ma isku qaarad baa tihiin? Ma isku diin baa tihiin? Ma isku midab baa tihiin? Maxaad wadaagtaan? Saa adiga dalkaaga aad adiga u xukuntid ayay dadkaana dadkooda iyo dalkooda u xukumaan. Waay adiga Maraykan ma ogosha in lagugu yimaado, lagugu xukumo, ninkii la doono la keeno? No waay adiga dadkan waaba dad jiranba baa isleedahay reer galbeedka. Wallaahi alcadiim, dad caadi ah ma ah, dad caadi ah ma ah. It's not normal dadkan.
I don't understand. Waa la yaabanahay, wallahi waa la yaabaa. Marka usii fiirfiirsado waxaan dhahaa, "What's wrong with this kan?" Maxaa la dhahaa, dadkan maxaa ka qaldan? Yaa Ilaah yaqaan. Xorriyadda adiga kaa qaadaya, adiga inaa imaqashid waan, anigana waxayga anaa iska leh, waxaagana anaa kula leh. Yaa dadkan dhulkoodii, shidaalkoodii, xukunkoodii, waxoodii, dhaqaalahoodii, natural resourcekoodii ayaa lagu haystaa. Xukunkoodii baa loo soo dhigtay si loogu dhiibto nin maskiin ah oo doqon ah oo la iska nuugo oo iska hogta oo dameer noqda, dusha laga koro, la rarto ayay rabaan. Marka ayagana waxay isu haystaanba dadkii la doortay, inkastoo qolyaha Maraykanka ay iska daba joogaan. Kuwaasaaba madaxweynaha Maraykankaaba dameer ahba, dusha laga saaran yahay, farta loogu yeeraa, loo soo jaawanaa, "Dhaqsa waryaa, soo kac, gal dagaalka, dalaq." Hadalka ma soo jeedin karo. Waxaa laga haya weynaa, kulli faraa laga wada hayaa. Maxaa u geeye? Waaba madaxe. Maxay isu ilaalin waayeen? Maxay isu ilaalin waayeen? Waaba madaxe oo dhiiriga u dhex dabaasheen iyo bulaacadaha iyo qashinka iyo wasakda. Waay maanay fakerayn inaa la blackmail garaynayo? Ma oga miya? Marka qolyahan blackmailing ay ku shaqaystaan, ruufyaanimay ku shaqaystaan inay dadka isku diraan. Marka Eeraan iyo hadda waxaa la rabaa iyo in Carabtii intii Muslimiintii kale madaxa la isu gasho. Yaa lafa maroodi ayagaa la isku jabiyaa. Ayaga ha isbaabi'iyaan, ayaga ha isdilaan, ayaga isxasuuqaan, ayaga ha islaayaan. Annagana winnerkana waa annaga. Annagaa win garaynayna, annagaa guuleysanayna. Magaca guusha annagayna raacaysa, annagaa qaadanayna, annagaana dalkooda ku xukumayna, natural resourcekoodana annagaa qaadanayna. Sidaas way, sidaasay rabaan. Laakiin Carab hadday caqli leeyihiin, mar dambe wixii la dudumiyey yaan loo dhisin. Mar dambe ha laga diido. Maraykanka wuxuu idin ilaalin kara maleh, bini aadanka ma badna, waa ujeedaa, nothing. Siday sheegeen, waxay dhaheen waxaa, maxaan ku idhaha, dagaalka ku jira yaa Ruushka. Ruushki baa ku jira. Ruushka ma har baa u jiideen? Har uma idin jiidin. Ruushka waa isugu tagteen, Yurubiyan iyo Maraykanba waa la isugu tegay Ruushka. Ruushka Ukraine markuu la dagaalamayay waa isugu tagteen, hubkaa siinayseen, dhaqaalahaa siinayseen, wax walbaa siinayseen. Marka nimaan aarsan uur hooyadiisu jiifaa, fursaddu ka faa'iidaysanaya isagana. Maxay ahayd maahmaahadii ahayd? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray yaa layiri. Marka maanta wuu ku diganaya Ruushka, wuu ku diganayaa. Waxaa ku dhacay karbaashk ku dhacay meeshii waxaa laga dhigay Talaabiib, iyana waxaa laga dhigay dukum daakum hayve iyo waa la baabi'iyey. Marka xanuunka ha dareemaan ee reer Falastiin dareemeen, ha dareemaan. Meeqa sano? 2 sano ku dhawaaday ku socotaa reer Falastiin oo la laynayaa, oo xabadda ku socotaa, oo maxaan ku idhahdaa, qaraxu ku socdaa, oo xasuuqu ku socdaa, oo guryaha lagu duminaya. Maanta ayagaa guryaha lagu duminaya. Marka waxaa weye nabsi wey, nabsi waa mabaaqde adoo baahan la arke. Yaa maantay cabaadayaan, ay leeyihiin, waa waray hayaay, waayo Sacuudiga usoo dagaalama la'ya, waayo noogu hiilin la'yihiin. Waay lagugu hiilina? Adaa gardarro ugu tagta. Heshiisaa la waday, waanwaanaa la waday, shir baa loo fadhiyey, arrin baa socotay. Haf iyo bala buu yiri ninkii shaydaanka ahaa, fidnadii adduunka. Wuxuu u tegay odaygii waallaa uu xaaraanta ku haystay, uu blackmailinka ku sameynaya. Uu yiri, "Waryaa, haddii kale waxaan hayaan soo sii dayna, haddii kale waryaa kaale."
Gal dagaalka soo dalaq saa dhagaha la iska tumay. Hadde rag yaryaraysi ma leh, rag yaryaraysi ma leh baa ka dhacday. Iiraantu waa rag idin la mida, waa human being like idinka oo kale weeye. Waa u yasaysaan, waa u yaryaraysanaysaan. Maxaa idinka raacay hadda maanta? Yaa waa khasaarteen, malaayiin dollar ayaa khasaarteen. Ayagana waxay idinku garaacayaan, maxaan ku dhaha, drones yar yar ah oo sida la sheegay gebigoodaba 2000 iyo 3000 iyo kan ugu weyn maa la yiri 10,000 iyo uu joogo. Hal mar ayaa sidii shinidina igu soo kicinaya shuw. Yaa waxaa u bixiya salool, salool daango, qofba siduu u yaqaano daango. Mid waxaa jira sidii daangadii hal mar markuu dhuc dhaho, sidii daangada hal xabaa bilaabata, maogta, dhuc tiraahda, saa kuwa kale dhudhudhudhudhudhuc dhaha. Wallaahi bila sidii daangadii oo kale wey, saloolkii oo kale, dhuc hal xaba markay tiraahdo ba intaas oo xabo oo kale kasii daba dhucdhuclaynaysaa, bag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 a. Saa way yaabeen. Kay qabtaan? Ma kii hore dhuc yirabe soo qabtaan mise kunkan xabe ee wada sidii saloolkii daangadii oo kale dhahay oo aradii oo dhan saa ugu yaacay bay soo qabtaan? Yaa rag isguraaye. Ya nin baa yiri, yaa la yiri oo reer Garow hadda ka hor, oday waayeel, rag isguraayuu yiri. Marka rag waa isguraayaan, waxaa weeye waa la ishayaa. Hey, halkay la gaadhaba cid walba marinkoodina waa xirteen, marinkoodii, marin biyoodkoodina waa xirteen. Kaala adiga hadda marka dhaqaalahaaga ha kaco, dhulkaa laisla wada gelaya. Aan isla maxay ahayd wixii la maxaa dhaheen Raxweyn? Miniila maxay ahayd? Miniila jab waa isla Muusa ma ahayd wixii la dhihi jiray? Waaba iloobay ba. Yaa marka waxaa weeye adinkaa bilaabay dhibaatada, fidnaa tihiin. Odagaas xunee shaydaanka ah waa fidno adduunka loo soo diray. Waxaa weeye adduunkana ciddaanu iska wataa qoolaha sidii ay qoolaha qoolka ugu jirta. Marka waxaa weeye ciddaana horboodaysa, ciddiina tabarteeda waa la barta, waa la ogaaday. Ahey, tala xumo ya islaan waayeelo ayeyda waxay dhihi jirtay, "Tala xuma futada cankeeday ku goysaa." Yaa Trump tala xumadiis futada cankeeday goysa. Maanta wakaa rafaadka haysta, waa yaabaysaa. Haddana in laga guuleysta ma ogolaan karo, waa ka yaab. Absolutely noocaasay yihiinba dadkan gumaystayaasha, maaragta, waa lagaa guuleystay ma ogolaan karaan, because annagaa wax ahaan jirnay, annagaa wax gumaysan jirnay, annagaasaan ahaan jirnay. Ahe, waxaasa ku qafilan, waa lagaa guuleystay ma qaadan karaan, laakiin way qaldan yihiin. Haddaa wax ahaan jirtay, yaa reer Muqdisho maxay dhaheen? "Geelaan lahaan jiray ah, dameeraan leeyahaa ka roonay," dhaheen. Waa runtood. Waxbaan ahaan jiray, madax baan ahaan jiray, adduunkan xukumi jiray, adduunkan gumaysan jiray, adduunkan u sarreeyey. Maanta maxaa tahay wey? Yesterday waa laga soo tegay, today maxaa tahay? Marka dad lama yaryaraysto, rag lama yaryaraysto. Marka waxaa weye intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay nabad ha keeno, Ilaahay khayr ha keeno. Maskaxda Maraykanka ha soo noqoto, ha iska daayaan ninkan ay lahaystaha u yihiin oo iska daba joogaan, ha iska daayaan. Fidno weye ninkan, fidno weye, adduunkaa laga qabto. Maxkamadda horta maxaa loo saari la'ya, loo xiri la'ya? Yaab, qof intaasoo bili aadana dilay oo masaakiin ah oo sacabooley aan waxba haysan, gaajo ku dilay, haraad ku dilay, guryihii ka dumiyey, raas iyo rug waxba haysanin, maxaan ku irahdaa, ilmo, dumar iyo caruur xasuuqay ayaa weliba wadamo kale raba inuu sii xasuuqo oo la qaban karin. Bal ka warama, Adduunkaas waxaa laleeyahay xuquuqul insaanaa ka jiro, sharci baa ka jiro. No, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaas waa been. Waxaasoo dhan ayagay u shaqeeyaan, adig kuma shaqeeyaan. Hadda waxaad ku ogaataan oo caddaan ah, aawe difaacyadii Khaliijka? Aawe Carabaha? Aawe difaacyadii ay ka samaysteen oo islahaayeen, maxaan ku dhaha, nimcadaas iyo oilka iska nuuga, batroolkaas yaa iyo gaaska iyo iska nuuga Qatar iyo waxa la ilaalinaya ma jirto. Meesha waxaa loo joogay koofiyad yar ayagaa la ilaalinaya, halkaasaa la ilaashanaya. Waa laga soo wada jiitay, koofiyad yar baa loo wada keenay, wixii ayagaa lagu ilaalinaya. Bal ka warrama, ayagana hubbaa lagu tuuraya, cid ka qabanaysa male. Laakiin inay isxakameeyeen, wallaahi dhakay keeneen, dhako dhako. Waa markay ugu caqli badnaayeenba Carabta. Awla waa iska daba joogeen. Ibraahim Accord u keen, wax walba u keen, haye, ayagoo garanaya waxaan inay khalad yihiin. Waan salaamayaa, fideoga waa dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ka hadlayay.